Wararkii ugu dambeeyay ee deegaanka Kabxanley ee dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan kadib markii subaxnimadii hore ee saaka maleeshiya hubaysan ay ku dileen ilaa iyo lix qof oo beeraley ah, halkay ku dhaawaceen laba ruux oo kale. Dadka la dilay iyo kuwa dhaawaca ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka dhintay ayaa xilliga la dilay ka shaqeynaya beere ay ku lahaayeen goobta ay mashaqadu ay ka dhacday, waxaana dilka kadib deegaanka gaaray ciidamo badan oo maleeshiya ah. Dad ku sugan deegaanka oo la hadlay Hiiraanweyn waxay sheegeen in maleeshiyadii dilka geysatay ay goobta isaga carareen, isla markaana ay gaareen ciidamo maleeshiya beeleed ah, waqti walbana laga filan kara dagaalo, balse ay hadda xaaladdu ay tahay mid degan. Dhinaca kale, ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan, Hirshabeelle iyo laamaha ammaanka oo ku saabsan dilka loo geystay dadka beeraleyda ah ee lagu dilay beere ku yaala deegaanka Kabxanley ee duleedka magaalada Beledweyne. Deegaanka Kabxanley iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne sanado ka hor ayaa waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo markii dambe laga heshiiyey, waxaana sanadihii dambe xaalka deegaanku ahaa mid nabdoon. Wixii warar ay kusoo kordhaa hadba xiisada kasoo cusboonaatay deegaanka Kabxanley ee duleedka magaalada Beledweyne waxaa kala socon kartaa baraha bulshada ee Hiiraanweyn sida Facebooka iyo YouTube-ka, oo haddii aad daalacato aad ka helaysid warar kale oo deegaanka ah.